Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah tirada dadka u geeriyooday cudurka COVID-19 ee Somaliland oo sare u kacay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u ciiday Somaliland oo ka hadlay khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Qardho oo olole nadaafadeed ka sameeyey goobihii uu ku burburay daadadkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Somaliland ayaa qofkii 18aad waxaa ugu geeriyooday cudurka COVID-19, halka 32 qof oo horlen ah laga helay. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha ee la xidhiidha caabuqa COVID-19 ee Somaliland ka warbixinaya, ayaa sheegay inay baadhitaan u sameeyey 80 qof, islamarkaana 32 qof laga helay caabuqa COVID-19, halka qof kalena uu dhintay.
24kii saacadood ee u dambeeyey baadhitaan waxaynu u samaynay 80 qof. 80 qof ayaynu baadhitaan u samaynay. 80kii qof ee aynu baadhitaanka u samaynay waxaa xanuunka laga helay 32 qof. 32-kaa qof waxay isugu jiraan 21 qof oo rag ah iyo 11 qof oo dumar ah. Ay dhammaan joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa ay u dhaxaysaa oo ay iskugu jirtaa 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 11 qof, 40 ilaa 49 jirna waa afar qof, 50 ilaa 59 jir waa laba qof, 60 ilaa 69 jir waa laba qof, 70 ilaa 79 waa laba qof, 80 ilaa 89-na waa hal qof. Markaa sida muuqata dadku wuxuu ku urursan yahay da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir oo sagaal qof ah iyo 30 ilaa 39 jir oo ah 11 qof. Markaa sida inoo muuqata dadka 20 qof oo ka midihii waxa weeyaan da-da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Sidii aynu maalmihii horeba sheegaynay, da-daasi waa da-da ugu badan ee aynu maalin walba kula kulanno xanuunka. Waa da-da actifeka ah, waa da-da socota, waa da-da nolol maalmeedkii dee ee u socota, waa da-da aynu had iyo jeer ka wacyigelinayno inay sameeyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda iyo wacyigelinta aynu halkan u marinayno. Waxaa kaloo niyadana maanta idinla wadaagayaa in nambarkii ugu badnaa uu ka bogsado, shan qof oo xanuunka ka bogsaday ay jiraan, taas oo tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 28 qof, iyada oo ay jirto hal qof oo dhimasho ahi, halkaa qof oo da-diisu ay ahayd da-da weyn ee 80 jirka. Qofkaasna waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa. Dhinaca cusbitaalka Burco aanu geynay ilaa 30 haamood oo oxygen ah oo 20na Burco laga qaadayey, halkana aan 10 ka dirnay. 30kaa haamood intaanay dhammaana aan doonayno inaan haddana la soo buuxiyo oo ay buuxinta haamaha iyo kharashka ku baxayaba ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkan u dambeeya waxaa korukac uu ku imanaya dadka uu soo ridanaya caabuqa, halka ay dhimashaduna muddooyinkan dambe sii kordhaysay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu shaacinayey musharaxnimada Suldaan Jaamac Nuux ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid kulmisay badiba haldoorka haweenka, xildhibaanada, cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka mid ka mida beelaha ugu waaweyn ee dega magaalada Burco.
Ayaa ahayd madad lagu soo dhoweynayay hanka murashaxnimo iyo shaacinta halbeegga siyaasadeed ee murashaxa aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuuxu oo ka mida dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee u dhashay magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco. Munaasabadan lagu soo dhoweynayay murashaxa Suldaan Jaamac Nuuxu waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a cuqaasha beesha iyo haweenweynihii madasha ka soo qayb galay oo dhammaantoodba isku raacay inay taageersan yihiin murashaxa.
Waxoogaa dhallinyaro fara badan oo hungurigan xildhibaannimadu gashay ayaa markaannu xal kala weynayn aanu ku qasbanaanay inaannu sidan ka yeello oo u samayno kala saar, si kii Ilaahay u qoray isagaa og wuxuu mustaqbalka noqon doonana u joogo, kii markaa dee laga helayna uu u nasto oo aan isbarbaryaac iyo dhibaata u dhicin.
Madashan lagu shaacinayo Suldaan Jaamac Nuux murashaxnimadiisa farxad bay tahay, waa soo dhowaynayaa oo xaqiiqatan suldaan dhallinyarada shiraban buu ku jiraa.
Shaacinta musharaxa golaha degaanka Suldaan Jaamac Nuux Cali Awaadan. Suldaan musharaxnimadiisa waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in hamigiisa Ilaahay u aqbalo, caafimaadna Ilaahay ku gaadhsiiyo. Beesha soo dooratayna waxaanu isleenahay qofkii ku habboonaa ayay keeneen.
Waxaynu soo dhowaynaynaa oo u xafladaynaynaa Suldaan Jaamac Nuux oo halkan hadallo badan oo qiimo badanna inooga soo jeediyey iyo waxyaabo badan oo ka mida waxa lagu qiimeeyey qofka mansab loo dhiibaya muhiima.
Oo iska kaa daba sharaxo ama iska kaa hor sharaxo ama lababa ay noqdaan, dabadeedna ay hareeraha iska kaa laalaadiyaan, reerkuna uu tafaraaruq sidaa ku galo. Taa Ilaahay waa kaa soo badbaadiyey. Waxaa kuu hadhay laba. Labadaa kuu hadhay midna waa xisbiga, midna waa maalinta sanduuqa. Maalinta labadaana Ilaahay sida taa hore kuugu fududeeyey ha kuugu fududeeyo.
Waa munaasibad kooban runtii, miisaankeeda iyo ma garanaysaa dareenkeedana leh. Kolley cuqaashii iyo waxgaradkii hore ee hadalka iga horreeyey baa hadalkii dhammeeyey. Waxaan xaqiiqatan soo dhowaynayaa Suldaan Jaamac Nuux.
Xafladdan maanta la shaacinayo xildhibaanka aqoon-yahanka ah Suldaan Jaamac Nuux ka soo qayb galay ee soo ajiibay ee u yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Annagu haddaannu nahay reerka aan ka socdo ee halkan ka marayo, codkayaga waannu siinaynaa qolada Cali Abukar, waa la soo saaraynaa.
Ballanqaadkaa uu noo ballanqaaday guddoon weeye, reer ahaan iyo xildhibaan ahaan iyo ka cuqaal ahaan waa guddoon weeye. Waan ka wada xidhiidhaynaa, waa dhammaysanaa.
Xildhibaan Axmed Dhimbiil oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo isna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey shakhsiyadda suuban ee murashaxa aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuux.
Munaasabadan ah loogu magacdaray shaacinta musharaxnimada Suldaan Jaamac Nuux, waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray murashaxa aqoon-yahan Suldaan Jaamac Nuux oo ka waramay sidii uu uga helanaa horumarka Burco iyo halka uu la doonayo.
Taaganahay maayarka degmada Burco. Marka waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, haddii aan noqdo dadka magaalada magaaladaas ku guulaysta madaxnimadeeda, idinkuna aan idinka mahad celinaya sida ay soo doorateen, inaan magaalada amnigeeda sugo kana mamnuuco hubka magaalada dhexdeeda lagu sito. Magaalada dhexdeeda amni hadduu ka jiro, uma baahna inuu dadku hubaysnaado, walaa qori, walaa baaskoolad, walaa budh, walaa bakoorad inaan magaalada dhexdeeda laga qaadanin, insha Allah. Taasaan ku fakiraya in la sameeyo ciidan booliisa oo roonda ah oo magaaladoo dhan ilaaliya habeen iyo maalin oo dadka hantidooda u ilaaliya. Inaan sameeyo cusbitaallo emergency ah Oo dadka xanuunsanaya habeen iyo maalinba la geeyo oo shaqeeya oo agabkooda iyo magaranaysa kalkaaliyaashooda iyo dhakhaatiirtooda ay u dhan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah hamigayga ku jira inaan dhiso iskuulkii farsamada gacanta ee magaalada Burco, oo ay noqoto Burco meel dadkeedu xirfad ku shaqeeyaan, Somaliland oo dhan aynu dirno xirfadlayaal ka soo baxay magaalada Burco. Waxaan jecelahay inaanu la dagaalanno jaahilnimada iyo magaranaysa wax akhris la'aanta. Sidaasi darteed meelo badan baa adduunyada ka hirgashee, waxaynu furi doonnaa iskuulladeenna habeenkii xidhan inaynu leydh iyo biyoba gelinno oo macallimiin u samayno, oo aynu dadkeenna waaweyn wax ku barno iyo dadka shaqaalaha, rag iyo dumarba, ee aan maalintii u helin inay wax bartaan, inay waxbarasho bilaasha oo dadka waaweyn ay ku bartaan inaynu samayno. Waxaa kaloo aan jecelahay ay ugu xasuusan doontaan insha Allah haddaan noqdo maayarka degmada Burco inaan u sameeyo ciwaano iyo adreesyo magaalada, oo qofka warqadda looga soo diro Maraykanka ay Burco gurigiisa ugu timaado. Inaan sameeyo meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay Burco, inaan ka sameeyo matxaf iyo library lagu kaydiyo dhaqanka iyo taariikhda Somaliland. Magaaladeennu aad bay cidhiidhi u tahay, u siiga badan tahay. Waddooyinkii waad aragteen oo aad bay cidhiidhi u yihiin. Inaan samayno waddooyin casri ah oo meeshii dadku marayeen leh, oo meeshii biyuhu marayeen leh, oo meeshii baabuurtu maraysay leh. Dhallinyaradeenna, siiba ciyaalkeenna, maanta magaalada Burco ma laha meelay ku ciyaaraan kubad, meelay ku ciyaaraan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Qardho ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Qardho. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Ololaha nadaafadeed ayuu maamulka degmada Qardho ka bilaabay bartamaha magaalada Qardho oo weli ay ka muuqdaan saameyntii ay ku reebeen daadadkii kusoo rogmaday 28-kii bishii Abriil ee sanadkan. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa bulshada ka codsaday in dhankooda ay baneeyaan goobaha biyaha soo celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si aynu la soconno, halka waxaa maanta ka wadnaa olole nadaafadeed. Si aynu la soconno, xilligii ay soo rogmadeen biyihii xoogga lahaa oo magaalada waxyeeleeyey, magaaladaas si fiican qashinkeeda wax loogama qaban, sababtoo ah waxay ahayd dhul qoyan oo aan la geli karin bay ahayd. Halka hadda waa mawlcii iyo laamigii. Laamigii waxaa fuulay carro. Carradaas ayaa la rabaa in maanta laga nadiifiyo. Saa u jeegtaan, waa socotaa. Waxaa la qoondeeyey magaalada nadaafadeeda oo dhan in maanta oo Khamiis ah iyo Sabtida iyo Axadda, saddexda maalmood, in ololo nadaafadeed la qaado, ololahaasoo lagu xaqiijinayo in magaalada nadaafadeeda si toosa wax looga qabto. Runtii waxa weeyaan dadweynaha waxaan faraynaa, dowlad keligeed wax ma qaban karno. Waxaan rabnaa meelaha waddooyinka marka la furo, guryaha iridkooda iyaguna inay ka shaqaystaan oo wixii cagaftu uga tagto ee iyaguna ay dhinacooda ka qabtaan. Haddaan shaqada laisla qabanna, meel lama wada gaari karno. Dhammaan waxa weeye dhammaan shacabka, laamaha IDPsyada kulli waxa weeye ololaa loo ballamay, ololahaasaa lagu jiraya insha Allahu tacaala. Ama xagga qashinka ha noqoto, sidayn la soconno magaalada loo soo xagaanbaxay, qashinku waa sii fara badnaanayaa. Waxaan rabaa marka si xilkasnimo ah in looga wada qayb qaato dhammaan nadaafadda ama ololaha nadaafadda ee la wado. Marka dhammaan waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shacabku waa inay u soo jeestaan, maadaama magaaladu ay qayba burburdhay, weliba faras magaaladii ay burburtay. Waxaan leenahay waa in si toos ah looga wada qayb qaataa nadaafadda magaalada iyo soo celinta bilicda in laga qabtaa.
Taliyo ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar Jaamac Cismaan ayaa bulshada ka codsaday in maamulka dowladda hoose ay kala shaqeeyaan ololaha nadaafadeed ee labado.
Waxaan anigu codsanayaa ammaanka magaalada iyo nadaafadda dawladda hoose in lagala shaqeeyo, dadka shacabka iyo dhallinyaradu soo baxaan. Dal walba dadkiisaa dhisa, dal walba dadkiisaa ka shaqeeya. Dhallinyaro soo baxa, dhagaxayaal luuqyada oo waddooyinka yaryar xidhay xoog baynu ku saari karnaa. Waa ogtihiin dawladdu hadda muddo bilah bay ku waday cagafcagaf iyo booyado iyo baabuur iyo kuwo biyaha saaraya iyo kuwo cagafcagafa. Waxa ka xoog badan waa bulshada weeye. Bulshaday soo baxa, ka soo baxa guryaha, waddooyinka aynu furanno, xoog aynu ku furanno, ammaankana aynu ka shaqayno, booliiska aynu la shaqayno.
Ugu mahadcelinaynaa duqa magaalada Cabdisiciid Dheere oo hadda ka wada shaqo aad u muhiim ah, kuna howlan furidda biyihii fadhiistay waddooyinka dhexdooda iyo dhulkay xirmay ee ku dumeen guryihii hore iyo dhagaxii ay biyuhu keeneen.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah bukaanada qaba cudurrada ruuxiga ah ayaa ka mahad celiyey habka uu cilaajka Daaru Taqwa xanuunadooda u maareeyey. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli waa daaci Ilaahay u soo diray ummaddiisa. Sheekh Cali waxa uu ku dhashay, ku soo barbaaray, waxbarashadiisa dugsi qur-aanka iyo waxbarashadiisa heerka sare uu kaga baxay magaalada Kismaayo. Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli waxa uu cilaajkan qur-aansaarka kaga soo shaqeeyey qaar ka mid ah gobollada dalka. Sheekh Cali ayaa saldhigiisu rasmiga waxa uu yahay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli dadka garan og waxa ay ku sheegaan in uu yahay qof naxariis badan, bukaanada aan ku xujeynin in ay dhaqaale bixiyaan, balse awoodda saara in uu la dagaalamo xanuunka ruuxiga ah ee qofka hayo.
Markaa shiikhu waa shiikh fiican, maasha Allah, maasha Allah, naxariis badan, wanaagsan, dadka u tumuraca, maxay tahay u naxariista, Ilaahay baa naxariis leh. Shiikha aad iyo aad buu shiikh wanaagsan oo dadka gacan qabta oo u tumuraco weeye Sheikh Cali. Markaa Sheekh Cali aad iyo aad buu u fiican yahay isaguna. Qur-aanka Ilaahay unbuu dee dadka isaguba Ilaahay buu baryaya, dee qur-aanka Ilaahay unbuu maxay haytoy dee ku akhriyayaa fara badan oo dee u hagar la'yahay. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u fiicannay, noo wanaagsan yahay. Intaynaga dhimanna Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Sheeqeena waxaan leenahay Sheekh Cali Mukule Allah xafido meel kastoo jooga, asiga oolaadiisa iyo xaaskiisa iyo kulli Allah xafido.
Halkan waa xarunta qur-aansaarka Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho, waana fariismaha rasmiga ah ee Sheekh Cali Mukulli. Dadka keenay bukaanada qaba xanuunada kala duwan ee maciinbiday in ay dhakhaatiir geeyaan bacdamaa wax laga qaban waaye ayaa waxa ay bilaabeen in ay xog ururin ku saabsan waxqabadka cilaajka Daarutaqwa ay ka sameeyaan, kadibna waxa ay keeneen cilaajkani.
Dad badan baa intaanu joognay ku caafimaaday. Anigu waxaan sitay inan yar oo finisha oo tabcaana oo waxaan ku yidhi curyaana oo waxaan ku yidhi aan soconaynin. Marka maasha Allah, maasha Allah, hadeer iyo maalintaan keenay aad bay u wada kala fiicantahay, hadday fiicantahay.
Anigaa lay keenay, anigoo xanuunsanaa lay keenay. Muddaan xanuunsanaa, adi 2 sano camal aa xanuunsanaay. Anoo xanuunsana lay keenay. Haddii anoo xanuunsan lay keenay, markaa xanuunsaday xarumo kalaa lay geeyey. 6 bilood ah xarumo kale aa lay geynaayey. Nasiib wanaag kuma bogsoonin. Xarunta Sheekh Cali dad baa ii sheegeen meesha ku taalo, waa la iisoo tilmaamay. Dii soo tilmaamay waa soo aaday, waa imaaday. Alxamdulilah, caafimaad badanaan ka dareema hadda, caafimaad badanaan ka dareema hadda, alxamdulilah.
Maxaa dareemaysay marka lagu keenayo? Miyir ma lahayd? Seed xaaladaada?
Anigoo mir aan lahayn lay keeno oo 6 beri iyo 6 maalmood aan wax cuninin. Qofta u sheegaa waxay tiraa qof 6 beri iyo 6 maalmood aan wax cunin ma noolaa laygu dhahaa. 6 beri iyo 6 maalmood anigoo sariirta kasoo toosinin, biyana aan cabinin aa lay keeno oo garabka lay dhigay mootada.
Soo saar, soo ku dhimanaysaa waryaa. Qaad baalka, tuf, soo qaad baalka, soo qaad, Ilaahay ku baabi'e. Soo qaad waryaa, soo qaad baan ku yidhi, soo qaad, soo qaad waryaa, soo qaad baan ku yidhi. Saar xagga, xagga saar baan ku yidhi, xagga. Muxuu yahay waxaas waryaa? Tin. Goormaa u siisay gabadha waryaa? Jinni oo soo dhiibday. Soo saaraysaa waryaa. Maxaa kaloo ku jira gabadha? Ii sheeg, maxaa kaloo ku jira? Qaranaysaa waryaa? وجاءوا بسحر عظيم، بسحر عظيم، بسحر عظيم، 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 سحر، سحر، سحر.
Garabka camal laysoo gacmogelaya lay keenay, garbaa laysoo qabanaya. Alxamdulilah, maanta qur-aanka lay saara kow. Xaafaddii markii la ii celiyey, lucay caanaha cabay anoo asbuuc 12 oqol anoo afkayga wax gelin waa cabay. Cuntada marka la ii soo qaado wax ur oon aan loo adkaysan karin ii noqon jirtay. Alxamdulilah, markaas cuntada si igu soo furfurmaysay, socodkii caadi ii noqday oo xooggaa soo yeeshay, waa fiicnaaday, alxamdulilah. Waa lay keeni jiray. Hadda anagoo fiican oo nadiife aan xaafadeyda kasoo tagaa, anoo fiicanna waa tagaa. Aw laakiin qasab iyo xoogaa laygu keeni jiray. Waxyaabo badan intaa xanuunsanaa waa arkay. Waxaan arkay dadkoo dhan maraan ujeedi waayo.
Waxaan arkay mar nimanka dhan oo magaalada jooga haddii lay tuso ay midka ugu weyn oo la egyahay 5 jir, canugu 5 jir oo shaqo saqiir ah aan nimanka dhan la ekaanayaan. Midka arkaas wuxuu la egyahay 5 jir, wax ka weyn male. Qoftii aan aqaana waxaan isleeyahay qofta waaba taqaana, qof weynin ahaa jirtay, maxaa ka qaldamay, intay la egta maxaa waaye? Haddana ma weynaanayso qofto, inay xanuun ugu jirata waa dareemay. Waxaan soo maray anigoo xaafadda anoo ogeyn ka cararo ee qashin qub ku soo miirsado, qashin qub inuu joogo soo miirka soo yeesho. Waxaas oo dhan waa soo maray, alxamdulilah waa ka bogsada hadda. Ilaahay marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka xigta Sheekh Cali, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, wuu noo dadaalaa, masaakiintana wuu u dadaalaa. Marka saasaa ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah haddana waa fiicanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Taaliil Maxamuud. Waxaan ka keenay, waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Cunugan saqiirkaa u jeediin wuu ii fiicnaay, wuu ii caafimaad qabay. Lixdiis lixaad taamay ahaayeen, hal mar ayaa lagu soo booday. Isbitaal walba waa geeyey, waxba laga qabaa, negative kulli kuwa soo wada sheegeen. Doctoorka indhaha u geeyey, neerfaha u geeyey, meel walbaan geeyey, iskaanaa saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri, kulli negative ay wada sheegeen, asiga dhan bareelaato ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri. Hadda wuxuu ii bilaabaa fadhi, socod, alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri. Waxaana keenay quraan saarka Daaradaqwa ee Sheekh Calimo kale. Alxamdulilah, Sheekh Calimo kale.
Maamulka iyo madax qaybeedyada cilaajka Daarutaqwa ayaa tashi kadib waxa ay bukaanada u diyaariyeen agab looga hortago cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Wax yar waxaa weeye, insha Allah, markay cudurradii wax soo bateen, waxaa annagana insha Allah ku qasbanaanay insha Allah inaan qaadano baaqa caafimaadka, insha Allah, wasaaradda caafimaadka, maaskan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, iyo inaan magaranaysaa dadkii aan u qaybinno sidaan u kala ilaalin lahayn dadka insha Allah, caafimaadkoodana u ilaalin lahayn, siday u caafimaadi lahaayeen halkaa ugu heli lahaayeen. Waa sidaas insha Allah. Allah noo shaafiyey inta xanuunsanna.
Kamarada SBC ayaa duubtay muuqaalo ku saabsan shaqo maalmeedka xaruntaasi. Dhacdooyinka la yaabka leh waxaa qayb ka ahaa in qaar ka mid ah dadka bukaanka ahi ay soo matageen boolal, timo iyo sidoo kale masaabiir. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Tuf tuf waryaa, tuf waryaa, tuf, soo tuf, Ilahay kuma geli. Muxuu yahay waxaan waryaa? Muxuu yahay waxaan waryaa? Ah, sidaan shirarka adiga waryaa. Muxuu yahay waxaan? Soo qaad, soo qaad baan ku yidhi. War soo qaad waryaa, soo qaad, soo qabo, soo qabo. Masaakiinta waxay tuftay Ilaahayga boqorkaa ka soo saaray, waxaana jirkeeda ku qarsoonaa gabadha muslimadda ah. Walaalayaal, waad arkaysaa saaxiriinta maanta heerkay marayaan. Qof muslin ah in lagu dilo, lagu dhibaateeyo, baalkaada arkaysaan. Horena waa u aragtay kalebiyo hore. Waxaa ma indhasarcaad baa walaalayaal? Ma nila tahay indhasarcaad? Ilaahay waa markhaati noogu ah. Kalaamullah waxaan ahayn inaan akhrinaynin. Haddaan akhrinana Ilaahay baana qabanayo. Ma la fahmo walaalayaal? Waryaa, mi maqlaysaan? Xaggee lagu samey geedkan? See u siisay gabadha waryaa? Caanaha ugu dartay. See u fahmi weyse gabadha waryaa? Ma dareemin, maba loogu talagelinba inay dareento. Adigoo jinni ah. Laba boolay ahaayeen. Imise jinni baa haydeen waryaa? Imisaa haydeen? Kuwii kale aawe? Qaarna waa babeen, qaarna waa baxeen. Maxaa loo talagalay sixirkaa waryaa? Inay dhimato. Ha, waa cabsiiseen. Habeen mise maalin cabsiiseen waryaa? Habeenka koo soonka ahaa aad cabsiiseen. Raac gacanta bixda waryaa, raac gacanta bixda. Ma ka tegaysaa gabadha waryaa? Ma ka baxaysaa gabadha waryaa? Ilaahay ku baabi'iyo.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee magaalada Burco ayaa waxa ay soo saareen awaamiir cusub oo lagu xakameynayo cudurkaasi. Waryahayaga Ayaan Le Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Burco nooga soo diray.
Guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 oo ay wehelinayaan guddi hoosaadka la shaqeeya ayaa soo saaray awaamiir culus oo ay duldhigayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Awaamiirtaasi oo ku qotonta ilaalinta iyo u hoggaansamidda tallaabooyinka lagu yaraynayo cudurkan safmarka ah ee coronavirus. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mida dhakhaatiirta la shaqaysa.
Keennay ama wasaaradda caafimaadku keentay 30 haamo oo cylinderska oo oxygen ka buuxo oo dhammaystiran iyo guddida guddi hoosaadka la shaqaysa Guddida gobolka ee COVID-19. Marka alxamdulilah, maanta waxaan leenahay wax dhibaato ah oo ka jira cusbitaalka Burco oo xagga oksijiinta ah ma jiro. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan filaynaa in laga sii kordhiyo in aanu ku dhicin oksijiin la'aan cusbitaalka ku dhicin. Qodobka labaad, waxaanu maanta halkan ilaa saaka aanu dardargelinaynay wacyigelin xooggan oo ficil leh oo aanu bilaabayno, oo aanu iminka aanu bilaabayno.
In wacyigelin guddidu ay ka fulinayso gobolka, gaar ahaan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana loo qorsheeyey afar gaadhi oo ka howlgeli doona magaalada Burco oo mikrofoona saaran yihiin, kuwaasoo dadka fari doona fariimaha ka hortagga ee wacyigelinta xanuunka coronavirus ee halista badan. Ilaahay hanaga badbaadiye. Markaa bulshada gobolka Togdheer waxaan u soo jeedinaynaa inay qaataan.
Waxaanu leenahay, haddaanu nahay guddigii heer gobol iyo guddi hoosaadkii oo wada socda, fariintaanu gudbinayna waxaa weeye dadku inay warka maqlaan, fariimaha la qaato, dadka xanuunsanaya in la keeno goobaha caafimaadka.
Taliyayaasha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddigaasi ayaa iyaguna dhankooda uga digay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer cudurkaasi.
Waxaa loo baahan yahay inaad u dheganuglaataan oo qaadataan fariinta caafimaad ee laydin faraya, inaad qaadataan, inaynu ku dhaqannaa baa laydinka baahan yahay. Xanuunka Ilaahay baa keena.
Waxaa jirta dadku inay in badan lahaayeen xanuun ma jiro, laakiin maanta waxaa laydiin sheegayaa oo xaqiiqadu tahay in xanuunku jiro, Burcana ka jiro, meel walbana ka jiro. Xanuun aanan ahaynina inagu yeeran mayno. Ilaahay baa xanuunka keena. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dad islaamina Ilahay in horta marka hore inaga nabadgeliyo, nagana dulqaado. Muhiimadda qoran meesha taalla waxaa weeye fariintaa caafimaad ee laydin soo gaadhsiinayo inaad qaadataan.
Socda waxaan leenahay fariimahaas baa la rabaa inay dadku u dheganugloodaan oo qaataan. Meelaha iskugu iman jireen waxaa la rabaa inay ku kala tagaan, ku kala fogaadaan. Had ciddii awaamiirtaa qaadan weydana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Awaamiirtaasi waxay tahay in tallaabo sharciga laga qaadi doono awaamiirtaa ciddii aan qaadan ay ugu horreeyaan ganacsatada. Waraaqaha loo qaybinayaa, waraaqaha loo qaybiyey, insha Allahu tacaala ciddii fulin weyda tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Sidoo kale bulshaweyntana waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa oo rajaynaynaa inay iyaguna badqabkooda iyo caafimaadkooda ay maxay tahayna ka qayb qaataan iyo kooda bulshadaba. Awaamiirta maanta ayuu ka bilaabmayaa. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa cid allaale ciddii ay fariintaasi soo gaarto, ay ganacsatada ugu horeyso, qaadlayaashu ugu horeeyaan oo ganacsatadii ka mid yihiin, cid wal meheraduhu ay ugu horeeyaan.
Ayaa leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo magaaladani Hargeysa warfidyaenada kula hadlayna, waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash. Waryahayaga Cabdiraxmaan Yaasiin British ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Karaash. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
De muxuu ku darsaday Axmed Karaash? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Majeer marka hore waa qaaday Axmed Karaash. Ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahaanta ku dari karo Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qorilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiye, waa wax been lagu heshiiye ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo erig sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaga power kale.
Systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu ku haystaa Cali, wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweyneyn, oon tegeen Kalabayrka, ayaa hadda doorashadii saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani. Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyirka qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani.
Dhanka kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, waxa uu soo dhoweeyey barnaamijka Baaq Shacab oo ay wadaan dhalinyarada reer Somaliland.
Dhaliilo way jiraan. Inay dowladdu dhinac ka rarantahin mabeena, inuu musuqmaasuq jiraminba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga wararayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhili yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka waxay xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kuu yaalaa? Ya haddaba nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldeen u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka dhalinyaro?
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, waxa uu ka hadlay hubka dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya, waxaana uu sheegay in hubkaasi uu meel kale gacanta u geli doono.
Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay. Haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay, waxaana iyagunba isku dilaya. Gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aanu jeclahay oo dabcan ciddii uu warkan dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigay dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.